Howlwadeenno ka tirsan bahda caafimaadka oo xiran agabka ka hortagga safmarka faafa ee corona ayaa diyaaradda ka soo dejiyey naxashka lagu shaqlay calanka Jamhuuriyadda ee uu ku jiray meydka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Rabbi ha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, xildhibaano iyo madaxda qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay salaada janaasada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cali Khaliif Galaydh.
Maanta waxaanu joognaa maydaanka ama meesha lagula dukanayo marxuum Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore, muxuu ahaay, waa gobolka Banaadir, madaarka Muqdisho. Markaa sidaa daraaddeed intii ay u suuroobi karto marxuumka inay kasoo qayb gashay hana u soo duceeyaano, intii ay u suuroobi weyso oo gobollada kale iyo jaaliyadaha ayagana inay ku dukadaan salaatulghaa'ib una soo duceeyaan. Halgamay Waddani ah ayuu ahaay.
Madaxweyne Farmaajo oo la wadaagay ehelada marxuumka tacsida ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa tilmaamay in ra'iisul wasaare Galeyr ahaa shakhsi kaalin mugle ku lahaa dib u dhiska dowladnimada dalka, waxa uuna Alle u weydiiyey inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Waayihii nololeed ee aqoon-yahan barashada cilmiga ka gaaray heer sare iyo haliyey qarankiisa ugu soo adeegay daacadnimo, karti iyo nafurnimo ayaa soo idlaaday, waxaana xilliyadiisii hogaamineed iyo mas-uuliyadihii kala duwanaa ee dalka uu ka soo qabtay lagu tilmaamay kuwo uu ugu hiiliyey hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen Profesor Cali Khaliif Galaydh inuu jannada Firdowso ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Maanta waxaan u joognaa inaan walaalkeen marxuum Cali Khaliif Galaydh inaan sagootinno, oo ahaa ra-iisul wasaaraheennii hore. Taariikhdiisa runtii laba kelmadood laguma soo koobi karo. Halgankii dib u curashada dowladnimada Soomaaliyeed ee ka soo bilowday tuulada Carta, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya dib u dhiskeedii soo bilaabay buu ahaa.
Raajicuun. Waxaa aan tacsi u dirayaa Cali Khaliif Galaydh, oo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii intaba inuu samariyo imaan.
Dowladdii uu dhisay anoon joogin ayuu wuxuu ugu magacaabay wasiirka maaliyadda ee dowladdii Carta. Ilaa asaga prime ministerka intuu ahaa ayaan la shaqaynayay. Nin wuxuu ahaa protocol, mashaakil protocol aanan qabin oo aada simple u ah.
Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marxuum Cali Khaliif Galaydh waxay xilli hogaamintiisu ku soo aaday waqti aad muhiim ugu ahayd dowladnimada Soomaaliya. Xilligaasi oo ahaa sanadkii 2000 waxaa dib loo dhisay dowladnimada dalka kadib burburkii dalka ku yimaaday, xilligaa oo dowladdii ugu horreysay lagu dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Dadka aadka u yaqaana ra'iisul wasaare Cali Khaliif waxa ay sheegeen in dowladdiisu ay salka u dhigtay ajandayaasha iyo qorshayaasha dowladnimada ee ilaa iyo haatan lagu shaqeeyo. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.